Warsa macal cayda cay baa lagugu jawaabi, taariikhdaadaa lagugu jawaabi, diinta diintaadaa lagugu jawaabi. Sidaad hadalka u dhigteen bay Zaynab Cali u dhigiye. Diyaar ahaada. A TikTokkaadu fukumuteni, a TikTokkaaduna burri fakkaashte TikTokuy nagasima tama TikTokuy tama kene fakayeni kaadu directi hokkel kaadu ayyahuy. Okay. Dongolo taabbeninka telefon sini dhayoseyo. Horta waxa weeyaan odayaal waaweyn oo gadhcas. Horta Canfar arrintu way dhaaftay, beri horaa nii sheegay. Canfar been laga sheegayay way dhaaftay. Naharak Canfar fatiigo tababar yaabad xulagsiinba kasaafo. Yey iyaana maa yacfari aydoolay tableeni gidiidini doola. Diridhabalay daffeenehe addoonu tiin us fadhiiso. Saacaddan amarka anigaa leh, jinsiyadaadii, tafiirtaadii, tuugnimadaadii baa layskugu keenay. Xalka ka dhegayso. Raggaas siday u hadleen baan u hadli doonaa. Kama aqli weyni, kama maskax badni. Saacaddaa meesha ay dhigaan baan dhigayaa. Adiguna taariikhdaadu waa ina dhilo, ina dhilay. Xalkaa ku xidhnow, taariikhdaadana dhegayso. Farahana iskaga niiki. Awooddaadu markaad xalka soo gashid waa inaad faraha ka niikisid bas, awood kale ma lihid. Faraha ka niiki, taariikhdaadu iyo sidaad u timiday iyo jinsiyadaadana Zaynab Cali ka dhegayso. Satu. Sida hadalka loo dhigaa aan uga jawaabaya siday xaqiiqda tahay. Markaas energy keeni hayaha. Foolxumadan waad u daawasho timaadiin, waad u dhegaysi timaadiine. Jinsiyadaadii taariikhdeedu foosha xunayd ayaa ku baraya. Anigu iska fadhiiso baan ku yidhaa, degdegin, iska dhegayso. Adeeradaha iyo ilma adeerayaashaha waxay ku hadleen xagga jawaabta saan uga bixinayan iska dhegayso. Zaynaba abuurka iska daayo. Adiga abuurkaagiibaa fool xun, taariikhdaadiibaa fool xun, salaadaadii iyo kitaabkaagiibaa fool xun ee fadhiiso baan ku yidhi. Xaarka xajiso. Horta kow, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Waxay bilaabmatay 2018-kii. Kowdhe, 2018-kii baa maadano Canfar maadano maadano bilaabmatay. Cajaladii way taallaa. Kowdhe, 2018-kii madoonadii aad bilowday ilaa maanta bannaankaa taallaa, iyo qax iyo lug inaad Jibuuti ku soo gashid iyo inaad 7 sannadood macluul daaba jiiftid. Horta Soomaalinimadu meel bay ku geyn lahayd. Afka maaha, dhaxal baa laysla yeeshaa, waddan baa laysla yeeshaa. Taa xalkaa i dhig. Odayaasha garhka cascas leh waxay u soo fadhiisteen waan ognahay. Ogaadeenkii baa yidhi reer Diridhaba way iska barjeynayaan dagaalka, war kama hayaan, annaka ubadkayagu muxuu dhimanayaa bay tiri Ogaadeen. Cajaladan iyo durmaanka waxa loo duubay ee loo halkaa loo soo fadhiistay ayaan nii sheegaya, nii macnaynaya. Horta macnahan cajaladdu waxa weeyaan Ogaadeenkii ayay dhexdoodii ayay ciidanadii iyo wixii buuq lagu furay, qaar baa baxsaday, qaarna waa lagu haystaa. Ciise Diridhabuu iska fadhiyaaye, annaka maxaana dile naa sheegay. Us fadhiiso halkaas. Kowdhe, waxa weeyaan Ilaahay nabigii calayhi salaatu wasalaam eeyadan odayaashan hadlay ee ninkan TV-gan uu ka soo dhex dhiiso waa ka TikTokyada dhex fadhiya ee kaale askari Sima TV ankar iyo maxay buu leeyahay, uu magacyada ku leeyahay. Haa, dood iyo taariikh aan wada sheekaysanno waa kii lahaa. Waxa TV-yada soo fadhiisiya dadka. Kowdhi, horta oday garh soo casaystoo meel soo fadhiistay.
Dhaqankiinni iyo diintiinnu waa been, waayo sharafta garhka iyo sharafta da'da ayuu horta ilaashan lahaa hadduu markii hore dhaqan runa iyo diin runa dadkani ay aqaladooda ku soo dhisteen. Horta intuu halkaa soo fadhiisaa garhka nebigii calayhi salaatu wassalaam, nebigii dee nebigu Ciise muu ahayn calayhi salaatu wassalaam. Nebigu dadku uu ka dhaartay oo muxarinka Nebi Maxamed uu xisaabtayda kuma jirta yidhi, odayaasha garhka casaysto waa adigoo kale. Nebigii xadiiskiisa markaad soo qaadanaysid, nebigii calayhi salaatu wasalaam dadka uu xarimay uu yidhi ummadayda maaha, xadiiskiisa sidaad u soo qaaday quda ummadiisaba ma tiiday, ummadiisa waxaad ku ahayn dadka beenta sheega buu yidhi anigayga mid maaha. Iska daa tuugnimada, iska daa zinada, iska daa waxan. Marka odayaasha TV-ga soo fadhiistow, goormaad xadiisi kartaa? Goormaad cilmi daba socon kartaa? Horta waa inaad ummadiisa noqotid, gaal iyo islaamba. Nebi Maxamed waa inaad ummadiisa noqotid. Ummadiisa dadka ahayna Zaynab Cali maha, isagaa sheegay ummadda beenta sheega buu yidhi ummadayda maha. Markaa waa laygu daray, maba raacin, waa ka baxay, waa raacay, sidaabaad ku yeelanaysaa dhulka. Dhulkan aad sheeganaysid waa laygu daray, waa raacay, nolol baa ka helay, Aada Faarax baa saxeexay, Cabdi Ilaahay igu daray, maba raacin, ma doono, ma sidaabaad ku noqonaysaa dee dhulka ku yeelanaysa? Waa maya. Kowdhe, Soomaali baan ahay. Inaad Soomaali noqotid Ilaahay inuu kaa dhigayo anaa Rabbilcaalamiinba ka ducaysanaya. Odayaasha meesha soo fadhiisto, si fiican ii dhegeysta. Ilaahay oo muu Soomaali noqdo, anaa Soomaali baryaya oo garhka qabtoo diiday qabiil kastaba u yeedhay. Ilaahay baa baryay inuu Soomaali kaa dhigo oo Soomaali baan ahoo waxaan xoog baan ku qaadanaya. Ilaahay muu kaa dhigo, yaa Allah, anaa kaa nafisi lahaa, anaa dhiig iyo dhagar iyo baab ka raysan lahaa, anaa uqdad iyo xanuun ka raysan lahaa haddaad Soomaali noqotay. Yaareed waay, Soomaali isku xuduud ma nihin. Ilaahay dadkaa xuduudda ila dhigayna oo taariikh gabadh Isaaqa ka sheekaysay ayaa jirta, dokteerad. Maalin waxaa ku kulannay meesha oo buugga magaceegii waa sawirtay baan u marayn, liivirka ken Zenabay eeg baa layga yidhi. Dokteerad tagtay Somaliland oo maxaan ku dhahaye Maraykankay joogtay baan u malayn ka tagtay, gabadh Isaaqa ka sheekaysay taariikhda oo tari annaka taariikh ahaan waxaan ku dhownahay Oromo iyo Canfar. Oo maalin deebaaga gabadh Isaaq iyo koo kaloo ku jiro oo Axmed Bashiir meesheedaan ku wada kulannay. Markaa Soomaalidii asliga ahaa ee magaca Soomaali soo qortay Isaaq bay ahayd. Soomaalinimo magacii dadka abuuray magaca Soomaali Isaaq buu ahaa. Isaaqii baa kule annaku maanta waxaan ku dhownahay Soomaali maba nihinba, meelaan taariikh iskaga imanayno waa soo weynay ku leeyahay, waan baadhno, waan baadhno. Jiritaanka iyaguba halkuu ka yimideba waa Canfar iyo Oromay ku yidhahan. Isaaqii baaba kula kuwii asligii ee magaca Soomaali la baxayba magaca Soomaali ma sheegto, maba iibuu ku odhanayaaba. Oo waaweynkiiyo dokteerada dadkii wax dhigtay baa buuga ka qoraya. Ciise Cawaan iska badaayo. Laakiin ummadda Ilaahay meel ila dhigoo jaar ila dhigay waa Somaliland. Ciise gurigaygu ku dhex jira, jaar ilama tihid, gurigayga ayaad ku dhex jirtaa. Ka jaarkayguna wuu ictiraafsan yahay maanta 100%. Anu waxaan ahay Cafar iyo Oromo buu yidhi. Marka adiga waqwaqda adiga Soomaali baan ahay calkay ku geyn.
Meelna kuma geenayso. Soomaaliganaa sheegaysid Daarood baa adduunka ugu daadsan, sow maaha? Adduunyada meel kastoo lacag haysta maaha. Haddana kuwa maanta ugu qax badan ee ugu dhib badan ee ugu oohinta badan waa Mareexaan. Maa Mareexaanka loo gargaaro? Maa Mareexaanka dhibta laga saaro? Waan hayaaba sheekada iminka wakti uma hayee. Mareexaanka dhibaatada haysata halka lagaga sheekeynay waa la soo dhaadhicsado, cajalada way taal. Kaasi miyuu ahayn Soomaaligii Siyaad Barre ahaa oo ummadeedii maanta dhibaataysan tahay? Kaa Soomaalinimada oo Siyaad Barre iyo dadkii weeyaan oo meel maa taas dhinta bay ka saarto. Ciiso waaba casan laha adiga. Kaabay dhibta ka saari lahay. Deuxièmement, Oromo dhulkii ay ka kicisay kililka Soomaali miiq maaq ma ka maqasheen? Waa maya. Soomaalinimadiisii awooddiisa dhulkan Canfareed iska daaya, meeshii uu isagu fadhiyey inta gobol iyo inta magaalo waaweyn laga kiciyey miiq maaq ma laga maqlay? Waa maya. Ina Dhilo caanku ku yahay, magacuu caanka ku yahay unu sheega. Weliba magac suldaan buu soo qaatay. Hooyadii iyo macoydii baa Dhilo ahayd oo magacooga caanka weya, lambarkooga ha xajistaan. Dhilo, Dhilo waxay afkooga u Dhilo ugaga dhegtay. Waxay garanayaan inay magacan hooyadoodba caan ku soo ahayd. Khalad male, waa magacoogii caanka waxay buunbuuninayaan. Iska buunbuuninay. Hooyadaabaa Dhilo ahayd, iska buunbuuni, buunbuuni dhilanimada. Buugga gabadha waa soo sawirtay, buugga magaciisa waa soo sawirtay, waan baadi, xitaa waan u diri baan idhi kuwaas Isaaqa waan iloobin, laakiin buugga doondoon bay iga tiri gabadhaasi. Haye baan idhi, sawirkii wixii baan ka soo qaatay, waan baadi doonaa buuggaana, buuggaana waan baadi doonaa. Maxaan ku idhahaayey markaa odayaashan jawaabta haan u dhammeeyo. Ilaa waxay socdaan diintii been inay ka sheegaan ila waayo maanta ma.